Passport electronic ee maaragtay e-visa electronic aad bay ugu wanaagsantahay dowladda, positive ay samaynaysaa. Laakiin maxaad arkaysaa? Positivekii negative markay dowladda ay dadka ka sheeganayaan, maxay samaynayaan? Negative dadka ay sheegeen bay ku mucaaradayaan oo ay ka hor istaagayaan. Dadkii kalena maxay retaliation positiveki dowladda ay sameynaysay Of course.
Adiga waxaa noo sheegtaa Positive waa negative noo sheeg waaye, ku soco, negative qaado, aan ku dhegeysanay.
Macalin, negativeka maxaa ka mid eh? Dad dowladda usoo dhaartaan ku yiri, waan kuu sheegay. Positive maxaa ka mid eh? Negativeka maxaa ka mid eh? Dad dowladda usoo dhaartay oo dowladda maaragtay hadda Deni waa dowladdu ka shaqa dowladda waa so dowladda Soomaaliya maaha, so uma dhaaran constitutionka, so kuma dhaaran madaxweyne Deni. Aw Ruuxii dhahay sheeg so saas ma ruux baa marka dowladda ku jira ku dhihi ninkaas dowladda Soomaaliya uu ka soo horjeedaa.
Waa gartay.
Dowladda asigaaba ebe Xasan oo dowladdii, yani dadka qaarkood centralkii iyo peripherygii, geesihii dowladda iyo dowladda dhexdeedii yay ka kala dhigayaan laba kala wax oo kala wax eh. Yani an maxaan ka hadlayaa? The larger picture. Dowladda maxay leedahay? Geesay leedahay, darfay leedahay, dhexdana way leedahay, xukun bay leedahay, darfana way leedahay. So dadkii darfaha adi haddaad goyso oo adiga naftirkaada aad la soo istaagto meesha aad la soo istaagto, aad dhahdo naga mid maaho, mucaarada uu naga soo horjeeda aad dhahdo, ama violence aad samayso oo ciidan kale horta violence waa the last solution qofku uu sameeyo mogta. Violence waa yani extreme waay, in qori la qaato la isku rido dowladda dhexdeeda, laba ciidan oo Soomaaliya isku ridaan waa extreme, waa beyond imagination. Kuwaasoo kale marka maxay ka hortegayaan? Positive move la sameynaya dowladda meesha kasoo guuraysay from non registry, from non documentary, from non data to electronic oo modern world eh, oo hadda adduunka maanta ay la qabsanayso, satellite ay la qabsanayso, raadhada ay la qabsanayso. Somalia one of the best maxay haysta aviation. Hadda maxaad leedahay? Marine supervision kiyaa la keenaad leedahay. So waxaas maxaa looga hor imaani? Noloshii gudaha iyo dowladnimadii baaba laisku ogolenba. Dowladda kan maxaa lagu leeyahay? Waa mucaarad, waa ruux maxaa maqlay haddaa leeyahay waa warlord. What do you call warlord in Somali? Maxaa warlord lagu dhahay? Qof saas leeyahay so those dadka maaragtay shacabka, dadka shacabka maaragtay waa inay qaataan positiveki positive, wax kaloo ka sokeeya aysan qaadan. Deni dowladda waay, wuu dhaartay, shacab buu qabaa intaasoo gobolo Soomaali ama gobolkaas malagoyn see la yeeli. Mucaarad markaad leedahay, what do you mean mucaarad? Qiyaasta aad qaadanaysa, cabirka aad qaadanayso, centimeter baa lagu cabiraa wax yar ama kilometer. Cabirka aad qaadanayso.
Macnaha waxaa ku dhibaya waan gartay qof dhahaya Deni waa dowladda mucaaradsan, taasaa waxaad is leedahay.
Dowladda ma aha, dowladda mucaarada ku yahay waan ogahay, dowladda ma aha. Dowladda yaa noqonaya markaa? Dowladda yaa noqonaya?
Horta may maxaa Noo jilci, waa nin balaayaa taa kuu jeedaa, noo jilci, furow noogu qor.
Haddii aad dhahdo Deni dowladda ma aha. Yani sidaan u jilcinaya maxaa waaye? Dowladda Soomaaliya cabirkeeda ay leedahay from north to south, dadka ka taliyaan ee u dhaarteen ee lasoo doortay, ama xildhibaan hoose ha aado ama aqal dhexaado, cabirkaas wax ka hooseeya adi meesha ha keenin camal. Yani adi ha dhihin qofkan madaxweynaha isgabsan yihiine dowladda Soomaaliya ka mid ma dowladda inaad ka bixiso qofkaas labadina way is og yihiin, way is og yihiin labaduna dowladda oo isku iskhilaafsan yihiin, labadu way is og yihiin. Adaa imaanaysa marka maxaad dhihi? Yani shakhsi baan ka hadla, adi naf bacan adi kulama jeedo, taageerayaasha dhahayaan hebel dowladda ka mid ma aha, waa mucaarad camal. May fikra isku gabsan yihiin dadkan kan joogo northern Somalia joogo, Somaliland kuma jeedo marka Somaliland because system kale sheeganaysaa. Inta Soomaaliya systemka aqoonsan ee federaalka ka tirsan ee calanka buluuga wadato, qofna ha riixin. Haddii aan riixdo fikirkaada kale la imaanaysaa la riixin.
Adiga Adiga qolada faraxsan maa rabid, qolada xanaaqsan?
Ani dowladda waxay positiveka dowladda waan faraxsanay, laakiin
Ma adiga ma ii keesha, ma qoladee tahay? Ma qolada xanaaqsan baad mise qolada faraxsan? Because aniga waxaan ku jira qolada faraxsan baan ku jira anigu.
No.
Adiga qoladee tahay?
Maxaad ku faraxsan tahay? Ani dowladda inay progress samayso waan ku faraxsanahay, khaladkeedana waan ka xanaaqsanahay.
Mayo, mid dooro, ma faraxsan tahay mise xanaaqsan tahay?
Maxaan ka xanaaqa? Maxaan ku farxa? Ma khalad maxaan ku wada qaataa? Ma xumaan baan ku wada qaataa mise fiicnaan?
Adiga ma wax nin farax nin xanaaqsan baa taa ku faham ila meeras si
No, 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 no. Wax fiiri, dowladdeeda khalad way samaysaa soma?
Wallahi
Dowladda aan jeclahay soo khalad ma samayso?
Maya, hadda shaqada ay qabatay oo xuduudaha ma ku faraxsan tahay mise ku xanaaqsan tahay?
Specific haddaa i dhahdo e visa waan ku faraxsanahay, haddaa i dhahdo
Si waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, waa gartay fikirkaaga. Ninkaaga soo dhawow. This mataqaanaa meeshan waxaan ku barto waxaa mataqaanaa waxaa loo mataqaanaa safe zone. Taxreeb is safe zone waaye, everybody's welcome. Fikirka waa everybody fikirkiisa ha yimaad, ha dhiibto.
Laakiin fikirkaaga waa lala challenge garaynaya. Dhibaato waxay ka dhacday, qof baa fikri meeshaan la imaanaya in lala challenge gareeyo ma rabo. Markii ay la qabtana, mataqaanaa, meel god buu madax la geliyaa balaayo ah. Aflax, soo dhow.
Asalaamu calaykum Raxan, waa ku salaamay adi asxaabta dhammaan. Habeen wanaagsan intay u tahay, inta kaletana waa maalin utan maalin wanaagsan. Horta haddii aan barnaamijka u guda galo, horta dowladda Soomaaliya waxay dhahday meeshan waa laga guuraa, vision aan yeelanaynaa oo socon doono 60-ka. Marka howlahan dowladda ay qabanaysona waa isheeg maxaa la dhahaye progresskaas oo ka mid ahaa dalka Soomaaliya in muxuu ahay hawadiisa ay la socoto dowladda Soomaaliya waa la socotay, laakiin hadda kontaroolkan ah ajaanibta soo gelayso in la kontaroolo nimankan isheeg la calool shaqeysteel waa laleeyahay waddanka soo galaya, basabore kusoo galaan, diyaarada soo raacaan, in lala socdo waxyaabahaasoo dhan waa istaagaya. Marka isheeg dowladda Soomaaliya qofay og tahay unba dalka soo geli karo, qofay og tahane wuu ka bixi karaa. Marka waa dhanka ammaanka Soomaaliya u wanaagsan tahay. Waxay u wanaagsan tahay isaga maxaa laleeyahay in baasaboorka Soomaaliya uu kor u kaco. Waxay u wanaagsan tahay in systemka Soomaaliya noqdo mid laisku halayn karo. Taa waa mid. Midda kaleeto oo ah dhaqaalaha laleeyahay loo qaylinayna oo dowladda Soomaaliya dhaqaalihi lexista laleeyahay, dowladda Soomaaliya dhaqaala waxaa ugu wanaagsan in ay ammaankeeda gacanta ku qabato. Yacni haddii ay tahay dhaqaalo, dowladda Soomaaliya way awoodaa marka dhaqaalahaas la xareeyo inay dhaqaale celin u samayso maxaa la dhahay maamuladii dhaqaalaha ka heli jiray ku dhufashada baasaboorka. Waa shardi haddaysan laakiin aysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lacag kala weydiinaynin. Laakiin hadday lacag weydiinayaan waa magafayaal, dee halkoodaas ka joogaano. Taa waa mid. Midda kaleeto oo ah dhanka maraakiibta ah marka oo badda ahna, ayadana waa isheeg waa arrin aad u weyn oo lagu farxo in maanta Soomaaliya ay yeelato qalab la soconayo markabka meeshuu maraayo, waddanka kasoo sharaacday, waxa saaran qofka uu raran yahay, in uu markabkii bixiyo isheeg maxaa lalahay canshuurta lagu leeyahay asagoo soo gelin biyaha Soomaaliya waa wax aad u wanaagsan. Waxaa kaloo isheeg aad u wanaagsan ah maraakiibta daadinayso wasaqda inta ka keenaan wadamadooda ee Soomaaliya qashinqub u ahaan jirtane, taasna way dhammaanaysa, albaabkaas wuu soo xirmayaa. Waa mid. Midda saddexaad oo maxaa lalahay oo dhacaysana waxay tahay in markay noqoto maraakiibtaas kuwa sharci darada ku kalluumaysanayay oo la ogaa isheeg maxaa lalahay ayana meesha way ka baxayaan. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan ognahay sanadaha soo socda inay ka madax bannaanaan doonto dhaqaale ahaan, inay UN-ka ay ciidamada mushaar siiyaan ama dowladda dhaqaale ay siiyaan. Marka waa ishag kaabaha Soomaaliya ay ku tashan doonto dhaqaalahooda inay ka timaado dhankaas ishag maxaa la badda ah khayraadkiisa hadday noqoto, hadday maraakiibtaas dhaqaalaha kasoo xaroon lahaa hadday noqoto, in dowladda Soomaaliya isku manage garayso waa arrin ayadana lagu farxo oo aad muhiim u ah. Marka haddii laisku soo koobo waxaan la qabanaya marka arrinta dowladda Soomaaliya waxaan ay hawshan ay hayso oo hadday badda tahay, hadday ishaga beriga tahaba, yay dan u tahay? Ma wax Soomaaliya mustaqbalkeeda looga tagi doono miya ay Xamse Xasan ka tagayaan, mise wax ay qaadan doonaan waaye? Maanta waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya systemka oo noqon doono jiilka dambe looga tegi doono uu yahay Xasan iyo Xamsan systemkan way ka tagayaan oo mid ay qaadanayaan markino ma ahin waxba yaan sheeg lagu colaadin oo la dhihin systemkan Xasanaa keene. Systemkan Xasan ma keenin, dowladaa keentay. Systemkan wuxuu hari doonaa dalka Soomaaliya. Waana mahadsan tahay.
Aad baan isu mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa mikrofoonka Ugaaso.
Asalaamu calaykum. Raxreeb, waadan ku salaamayaa. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Bacdal salaam, waxaad ii siinaysaa tig inaan faraxsanahay.
Oh, Aflax waa faraxsan yahay.
Aad iyo aadan waa faraxsanahay.
100%.
Marka waxa weye horta dowladda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha, dhammaan ciidanka dalka, qof kastoo xibinka iyo dowladda, aad iyo aadaan uga mahad celineynaa shaqada wanaagsan oo ay dalka u hayaan. Maalinba maanta ka dambeysana waxaad moodaa dalkeenu inuu soo hagaagayo. Ma aragtay, dowladdu ay maalinba maanta ka dambeysa ay qaadayso stage cusub iyo howl cusub.
Aadaan uga mahad celineynaa bulshada Soomaaliyeedna. Inta yar oo hadda dowladda kasoo horjeeda oo dad aad iyo aad iskaga yar ama danley ah ama hawl kala leh masna saasoo tahay, waxaan qabaa in ummadda laysku soo dhaweeyo oo ma aragtay aan la kala fogeynin, waayo dadku isku caqli maahan, isku aragti maahan. Qofbaa haddaa weydiisidoo tirahda maxaa la xanaaqsantaa, wuxuu ku leeyahay adeerkii hebel baa dowladda ka xanaaqsan. Taasina sax ma ahan. Adeerka hadduu xanaaqo macnaheedu maahan adiguna inaad ka daba xafxafaysid, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada iyo danta guud iyo nidaamka inaan wada ilaalsano. Marka aad iyo aad baad moodaa maalinba maanta ka dambeysa inay dowladeena soo hagaagayso. Marka dalka iyo dadka inta ka dhiman maarata ha laysku soo daweeyo, hana laysku soo duceeyo. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waxaan kaloo aad iyo aad uga baxnay xilligii maaragtay, ma aqaano Raxan Reebow, waxaad moodaa qabyaaladii iyo qurunkii iyo dadkii lacagaha la siin jiro oo qaylin jiro dadka caayi jiray xataa inay aad iyo aad nooga yaraadeen. Maskaxdeenu inay qabowday, qaraxyadii iyo maaragtay bili-aadanku waxay ka noolyihiin waa maskaxda. Caasimadda hadday caqabada haysato, dalkoo dhanna way haysataa. Marka caasimadda caqabadeedii oo dhan hadda waa laga baxay. Waad arkaysaa dadkii 9 saac habeenimay socdaan, 10 saac bay socdaan. Walaahi gabar baa waxay ugu tiri taleefanka xaafad ka xaafad baan socdaa. Waxaa laysku haystaa marka waa wax yar oon macno badan lahayn, waxaasna way noo dhammaanayaan. Guul baan gaarnay, waan faraxsannahay. Madaxdeennana maaragtay waan u mahad celinaynaa. Marka idinkana aadaa idin salaamayaa, adigana aad iyo aadan kaaga mahad celinaya inaad programkan noo furtay. Midna tala ahaana waa ku siinayaa social mediada, weliba qeybta TikTok waa kaaga soo horeeyey. 99% dadku waa dad cayl la qabsaday, waa dad dagaal la qabsaday, waa dad lacag ku qaatay in waalid lacaya. Marka qof xoogaa hadduu kuusoo galo caraysan, iska fahan systemka uu la qabsaday waa saasa. Marka waxaa leedahay qolku qolkii maahan, istaji coinskii ma ahan, xoogaa terabi u noqo. Waa kaaga jeedaa nin cilmi laho wax bartay oo weliba aad iyo aad maaragtay u beshin u haystaa tahay. Dadkaaga inaad tarbiyeysidna waxaad ka helaysaa ajri iyo xasanaad. Xitaa qabiilada dadka kuu sheeganaya qaar ba ahayn qabiilada, qof baa qabiil uusan lahayn sheeganaya.
Inta Aniga ku xumahay waa tarbigaas maba aqaani wey. Waa cilad waaye.
Wallaahi waa siisaa.
Qofku waxaan jecel qofku mataqaanaa.
Waxaad arkaysaa Qof baa wuxuu sheeganayaa Raxan Reebow, meeshan xoogaa yar baa madana kaaga soo horeeyey, qabiil uusan lahayn wuxuu aflagaadeynayaa isteedyo kale iyo dad kale. Qofkaas maxaa ka dhaadhacsan? Inuu ummad isku diro unbuu arjantihiisa dhan yahay. Marka waxaasoo dhan baa jira. Waana ku salaamaya, aadaana u mahadsantahay. Dowladdana waxaan leeyahay guuleysta, hambalyo.
Aad baa mahadsantahay, thank you guys. Wisil layo joogtaa?
Bro, waa jooga balniyo barnaamijka horta lama haysta.
Wisilo, waxaan ka hadlaynay, aan kuu waramo, barnaamijka waxaan ka hadlaynay lagu magacaabo oo gacanta lagu hayo oo soo bixi doona dhowaan. Barnaamijkaas waxaa lagu magacaabaa e custom ana e-ports, oo loola jeedo system adduunyada laga isticmaalayo jiro oo badaha ah, oo lagu ogaado waddan badda intuu ka leeyahay, maraakiibta isticmaalaya baddaas oo ku kala gooshaya, maraakiibta ka kulumaysanaya, wax walba oo adiga markab ama kulumaysi ama cargo lagu ogaanayo. Sida dee diyuuradaha waxay leeyihiin GPS bay leeyihiin, transponder bay leeyihiin, baddana waxay leeyihiin kaasoo kale leeyihiin. Markab walba oo midib gooniya ku xiran waxaa ku qoray qorada iska leh, meesha kasoo sharaacday, alaabtu wado, meesha u socdo. Marka cid dhuumanaysa bad, cid hadda ku dhuuman karta badda ma jiri doonto. Mashruucan lacagta waxaa ku bixi IMF-ka iyo World Bankiga, waxaa implementationka iyo ka qayb qaadanaya ee European Unionka. 2024 buu bilaabmay, ilaa 2026 buu soconayaa. Shalay waa lasoo bandhigay oo waxaa arkayna wasiirka dekedaha iyo maareeyaha dekeda iyo rag badan madaxa oo joogaan warqado la kala seexanayo. Marka arrimahaas baan ka hadlaynay. Waxaa loola gol leeyahayna in horta lagula dagaalamo burcadda badda oo illegal fishing ah. Waxaa kaloo mataqaanaa maraakiibta qasab wax ku noqon doonta dekedaha Soomaaliya u socda, meesha deked noocii doonta ha ahaata Soomaaliya dekedeeda u socda, waa inuu alaabtu wado, shixnadu wado, dekadu alaabta wado, cidda alaabta iska leh waa inuu soo gudbiyaa bill of ladingkii iyo documentationkii. Waxaas dhan systemka adduunka ka shaqeeya baa Soomaaliya lagu xirayaa oo taas was a pipeline. Waxaan ka warhaynay arrintii viisaha buuqa dhaliyey, waa la ogeyn. Arrintan arrin kale oo cusub way oo wixii oo dhan ka weyn waay. Oo waxay aan jirta qof socdo oo diyuurad raacayo, hadda waa shixnad, waa kulumeysi, waa illegal, wax waaweyn baa socda. Arrimahaas baa ka hadlaynay. Wisdom soo dhow.
Waa dhowahay niyo. Horta wixii dalka usoo siyaado, ama ha noqoto ama dhan kale ha noqoto ama wixii horumaroo la gaaro, horta waa muhiim, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin anugu arrinkaas khatar weyn baa ila muuqda, koos waxaan u jeedaa dalkiiba in mataqaanaa hadda arrinkii 80% ay mataqaanaa ay faragelin ku socoto shisheeye, xaaladii adag tahay. Waxaan hadda la siyaadinaya hadda inay horumar la keeno waxaan ka wanaagsan horta bulshadii aad horta marka koowaad in la heshiisiiyo, dib u heshiisiin la sameeyo, xaaladii oo kala taagan, doorashada soo socoto xaaladeeda la saadaali karin, noloshii anuu qaabkii ila cakirin. Anuu maanta waxaan u jeedaa inaan dhisno, inaan badaha iyo shuruucda dhisno, inaan dadka dhisno, isku haynteeda dhisnaa ka muhiimsan anuu arka hadda taxaadirkaa taagan.
Caawa waxaan ka hadlaynaa, laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa badda. Adiga waxaa hadda u garta Wislow, caawa farxsanta Soomaaliya, dadka farxsama ku jirtaa.
Maya, anigu kolley anugu aad wixii Soomaaliya usoo siyaado oo mataqaanaa horumara aad iyo aad waa ku faraxsanahay, waa wadankaygi, waa waxa aad ugu faraxsanahay. Laakiin walwalka koowaad oo ay haystaa waxay taaba xaaladii xagee ku sugnaa doontaa 4ta bilood oo 6da bilood soo socota dalku. Waxa ka weyn baa ay haystaa 6da bilood oo soo socota. Horumarkan aa hadda noo sheegaysid xagee saadaalinteeda xagee gaari doontaa? Noloshii hadda xaaladii waa adag tahay. Waa aragtay in la kala qeybshay wadamadii hadda Suudaan oo kale waa dal noo dhow, dal Africa mataqaana in la kala qeybshay. Xaaladii xagee ku dambay doontaa? Dowladnimada doorashadii xagee aadi doontaa? Wadankii saadaashiisaa fadhin. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda hadda nagu soo wajahana mid fadhisa ahayn marka.